Magaalada Muqdisho ilaa hadda waxaa ka taagan xaalad aad u cakiran. Dadka shacabka ahaa baa la dhacaya, boob baa ka socda aanan caadi ahayn. Waan falanqayn doonaa. Somaliland cabsi xoogan baa ka joog yaa ka taagan iyadana, kadib markii lagu arkay diyaarada ee Soomaaliya ay leedahay oo dul heebaabaya. Safiirkii dhowaan lasoo magacaabay ee Israa'iil soo magacaawday, Midowga Afrika way diideen. Waxay dhaheen meesha ayada waa sharci darro, mana la keeni karaan. Waan falanqayn doonaa, waan kala wadaaga saaxiibadii. Haddaan ku bilowno magaalada Muqdisho, weli waxaa ka taagan xaalad aad u cakiran. Dadka shacabka ayaa la boobayaa. Boob waxaa ka socda hantiyadeed oo aan caadi ahayn. Dhulkii waxaa lagu hayaa dhibaato zaa'ida, masaajida la burburinaya, madaarisa la burburinaya, waayeelkii baa la dhacayaa, hooyooyinkii ilmaha yararka watay ayaa laga gacan mariyey wax walba ay lahayeen. Boob waxaa ka socda khayru caadi ah. Ilaahay haddana cid ka garaabayso oo dowladda ka socotana ma jirto. Iska badaaya inay ka garaabaan kuwa dhacaya weeyaba. Warlaliska maanta waxaa arkayseen mar kale in hadda la isgacan saaray oo ay dowladda geli weyday. Dhagax tuur yaa ka soconayo, rasaas nool nool yaa la isku adeegsanaya. Haddaad aragto muuqaalo meesha ka imaanayo, waad tacajabaysaa. Tani markii uu bilowday howlgalkaasi, dad badan baa dhintay, kuwa badan baa dhaawacmay. Dadkan waxay saa u leeyihiin, kollaba haddii aan guri la'aan iyo hooy la'aan aan noqonayno, meel aan ku hooyeyna aynan haysan, aynu iska dhimanno intaan la dhici lahaa. Marka dhulboob aanan caadi ahayn baa socdo. Intaa kelina kuma eka, waa magaalada Muqdisho oo dhan wey. Awal waxaa lagu maraa marsiin xarun dowladeed, maanta xarun dowladeed way soo dhaaftay. Maanta waxay maraysaa goobihii shacabka iyaga ay lahaayeen. Shalay waxaad arkayseen oday 82 sano jira yaa wuxuu yidhi, hooygan anigaa ku dhashay buu dhahay, iyadoo duur ah yuu aabbahay xaarxaartay, anigoo 82 sano jir ah baa ku dhashay. Maantana waxaa laleeyahay waa lagaa qaadaya. Waxaad garan kartaa marka waxa loo socdo inaysan ahayn xarun dowlade, maraamarsiyo ay tahay oo loo sii marayo. Qodobka waa ka. Waxaan tegaynaa magaalada Hargeysa iyo cabsida badan ee ka jirta. Gooniga kusoo dhaweynaya magaalada Hargeysa iyo weliba Somaliland baan dhahna guud ahaan. Habeenimada xalay ilaa iyo shalay cabsi baa ka jirtay kadib markii diyaaradihii Soomaaliya ay lahayd ee Turkiga ay kasoo daynsatay la arkay iyagoo aad u dul hebaabay.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro waatii maalmihii lasoo dhaaf uu dhahayay annaga waa go'nay, maxaa waaye iyo waxba indhaha laygu soo eedin, gaabsi gaabsi ma aqaani waxyaaba dhahay. Hadda shalay iyo maanta waxaa dul hayaabaa layidhi diyaaradaha Soomaaliya. Diyaaradaha marka waxay rabaan in xadka ee diyaaradaha ay sugaan. Diyaarada matalan aan la aqoonin oo Soomaaliya aysan ogolaan inay soo gelin, in amniga la sugi karo, waxay sameynayaan roondo. Roondodaas marka Somaliland wadnaqabada ku noqotay. Kuwa hadda qiilaya waxay leeyihin war koonfurti baa nagu soo duushay, xaaladdu waa nagu adag tahay, Soomaaliya nagu soo duushay leeyihin. Marka xaalad ma sahlano. Cabdiraxmaan Cirona jaxwareer weynu dareemaya. Maalmin lasoo dhaaf wuxuu qalqaalinaya in waqooyi bari la weeraro, deegaanka Waqadariye ayuu ciidamo gaarsiiyey gobolka Sanaag. Oog waxaa lasugu keenay taangiye iyo wixii hub yaalay. Wuxuu leeyahay yoocadi waa inaan soo xirnaa maadaama anaga dal madax banaan aan noqonay, British Somaliland wax la yidhahdo ayaan u baahannahay. Markaan waxaas leeyahay Cabdiraxmaan Ciro xaaladdu waa ku adkaanaysaa, si walbay tahayna marba mar ka dambeyso jawiga waa isbedelaya. Hadda koofiyadda aqoonsigeedii iyo buuqeedii iyo arrimaheedii waxaa soo kordhay in Midowga Africa iyo waddamada kale ay leeyihin ma jirto.
Hadda marka diyaaradahan marka hadda madad Soomaali ah wado mise Turkida matan ayaa wado?
Diyaaradaha Soomaaliya wado. Diyaaradaha F-16.
Ciidanka cirka Soomaaliya.
Ciidanka cirka Soomaaliya wado.
Ko.
Maalin dhaweyta kuwa kaftamaya mogta, waxay leeyihiin saddex diyaarado ahaan diyaaradaha F-16. Marka kuwa sheekaysanaya wuxuu dhahay mid wuxuu dhahay diyaaradihii meesha maraya maaragtay, wiil oo maxaa la yirahdaa raxweynaa wada oo mid dhaha mogta. Markaasoo dhaha war naga tag waryaa, wax ma taqaanidi, diyaaradahan mid hawiyaha wada iyo mid maxaa la dhahaa daarada iyo mid jareer ah. Marka wuxuu dhahay eelay Baydhaba lagu soo tagay kulaha. Ayagaas kululeysanaya. Marka meesha waxaa kaaga cad in dad Soomaaliya wadaan diyaaradahaas oo waxaa waaye sheeg Soomaalida ay markaan ay barteen. Waxaan marka aaminsanahay diyaaradahaas haddii saas loogu dul wareejiyey Somaliland, qof imaan karta ma laha. Cabsiyaa gelay sababta xuduudaha diyaaradan la ogoleyn oon la ogeyn inay soo gasho, waxaa laga hortegi karaa diyaaradahaas laga hortegi karaa. Hadhowna diyaarad iyadoo hawada ku jirta la afduubi karaa oo la dhihi karaa ma degeysid, waana halkaas u wareegsataa, digninaa la siinaya, meesha laga dejiya ka degeysaa.
Marka adduunka waxaa waye diyaaradaha waa diyaarada casri.
Arrinta ku saabsaneed Xuutiyiinta ay dhaheen haddii Somaliland u imaado safiir ama ay xarun ka samaystaan ama ay saldhig ka sameeyaan, inagu mataan toos baan u faragelinaynaa. Iyada ka warran marka?
Way taagan tahay taas.
Ko.
Hadda waxaa leeyahay wafdiyaa dhuumasho kusoo gaaray oo hordhaca, laakiin safiirka weli ma imaan. Wafdiga meesha ka socday oo xoogaa ayaga naftigooda duqeymaha kasoo cararay aa meeshaas ka soo gaaray. Laakiin waxaa jirto xaalad ka weynaa jirta arrintaas.
Ko.
Xuutiyiinta man waxay leeyihiin saldhigan laga siiyey Buulxaar iyo intuu dhexaysa Berbera hadday yimaadaan annaga maba sugaynaba. Laakiin cid mas-uul ah oo ka socoto maxaa la koonfur jirta hadday meesha timaado, duqeynta waa bilaabanaya dheh. Somaliland dhulkan ku daraynaa. Weliba way sheegaan caadi u dhahaya. Cabdimalik Alxuuti maa lahaa, wuxuu leeyahay aniga dhulkan ku daraynaa, leeyahay waxu qarinaya ma leh. Waxaan sugayna waay. Marka Cabdiraxmaan Ciro asagaa dhiiqa isgeliyey. Jabuuti isma arki karaan, dowladda Soomaaliya isma arki karaan, dowlad deegaanka isma arki karaan, wadamada kale Africa waa aragtay, Midowga Africa go-aankay gaareen, meel alla meesha waqooyi bari isma arki karaan, meel u furo male Puntland iyo maxaa la yidhahdaa Imaaraadka. Cid kaloo Cabdiraxmaan Ciro la hadlayso ama isku dhow yihiin ama wax kala dhexeeyaan midna ma jirto. Marka Cabdiraxmaan Ciro xagguu wax u wadaa Somaliland? Somaliland xagguu ku wadaa? Dadka waa iska sabcinaya markii Cabdiraxmaan Ciro hadlo yidhahda Ha uu soo istaaga baraha soo istaaga dadka hortiisa, waa iska sabcinaya dadka.
Saas weeye.
Dad waxaa weye
Hadda Midowga Africa marka iyaga awood ma uleeyihiin inay dhahaan safiirkan ma imaan karo Somaliland?
Midowga Africa 50-kii dhowrka dowladood waxaa u yaalo sharci ah inaan waddan kale Afrikaan lagu soo dari karin horta. Sharcigaas waa la qoray. Waddan kale Afrikaan lagu soo biray, waddan dambe oo la kala goynaya midna ma jirtaa layidhi. Sida hadda waddamada ay yihiin, South Sudan u dambeysa, waddan dambe yaa inaan la aqoonsana go'aan la gaaray. Sababtoo budgetkii iyo dhaqaalihii noloshii waxaa male. Hadda South Sudan kusoo biirtay 2011-kii soo galeen, ilaa iyo hadda 15 sano ku dhawaada joogaan.
Dagaal bay ku jiraan.
Ha, waxan dagaal iyo qaraac iyo xataa wax soo saar ma leh. Maxaa la ceelal ay qotaan ma lahan, cunto ma lahan, beero ma lahan, wax soo xoolo ma leh.
Marka Afrikada wereeriyeenba.
Afrikii wereeriyey. Marka kabki iyo ay nimanka duurka u dhamaanaya, shuban ay u dhamaanaya, duurka u dhamaanaya. Marka waxaa la yidhi war waxaan dadkan land log ah ee haddana aan waxba haysanin, ee dhaqaale aan haysanin oo waxba beerinayn, haddana in maxaa la yidhahdaa loo soo maxaa la yidhahdaa waddan laga dhigo, waxyaaba dhibaatada keenaya kamid tahay. Marka si walba ahaataba ma jirto waddan Afrikaana shuruucdana u yaala. Midooda Africana waxaa guddoomiye Maxamed Cali Yuusuf oo nin Jabuutiyan ah, wuuna diiday arrintaas. Wuxuu yidhahday ma jirto waddan dambe lagu soo daray safiir ka socda Israa'iilna ma imaan karo, wuxuu yidhahday Somaliland oo ilaa Somaliland waddan ma aha. Marka arrintaasaa jirto, cabsi weynaana jirto oo Cabdiraxmaan Ciro in meesha lagu duqaya laga baqaya, sababtoo ninkan Xuutiyiinta imana u dhaaranaya, dowladda Somaliland wata diyaaradaha dul marinayso, marba mar ka dambeyso halis weyn uu sii galaya.
Aad waa mahadsan tahay daawadayaal, intaas baan kusoo afeer la wadaaga saaxiibada.